Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo isbuuc waliba xilligan oo kale a ka daawataan barnaamijka telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka alaba waxaa kusoo qaadanaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee isbuucaasi ama toddobaadka lasoo dhaafa ka dhacay Geeska Afrika iyo weliba hal iyo labo anigoo kasoo qaadano wararkii ugu xiisaha badnaa ee qoran warbaahinta caalamka. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Mudiir iyo weliba Cagta Xaaji, waxaana farsameynaya isbuucan Cali Naaji iyo Maxamed Bibay iyo weliba sidoo kale Cabdixakiin Alfaqi. Anigoo Cabdirashiid waan ila socodsiin doonaa barnaamijka. Injineer Axmed gacan weyn ayuu ka geystay. Qodobada aa ku daawan doontaan barnaamijka isbuucan ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay tirakoobka guud ee qiyaasta gobolada dalka Soomaaliya, 18-ka gobol dadka ku nool, oo isbuucan wasaaraddaasi ay soo bandhigtay qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dhanka iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray mashaariic lagu soo kordhiyey qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Iyo weliba axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ugu socday magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey, qodobo dhowr ahna laga soo saaray ee ku heshiiyeen labada dhinac. Dhanka iyo Puntland, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu ka qeyb galay sanad dhammaadka sanadka ama imtixaanaadka sanadka gabagabadiisa oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah dugsiyada dugsiga sare ama dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ugu qeyb galay madaxweynaha Puntland. Iyo ugu dambeynteena barnaamijka qeybaha dambe waxaa ku maqli doontaan wareysi gaar ah oo aan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD oo iga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka iyo weliba dagaalo lasoo sheegay inay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay gobolka. Wareysi gaar ah oo arrimo badan oo ka hadlaya ayaa gudoomiyaha kala sheekeystay, barnaamijkana ayuu qeyb ka yahay. Waa mar kale iyo Xulka Wararka Universal. Sidoo kale barnaamijka intaa ku guda jirno ayaa alaba waxaa igala qeyb qaata wariyaasheena ku kala sugan magaalada Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe, iyo isbuucana wariyaashana qeyb ayay ka yihiin. Waa mar kale Xulka Wararka Universal. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay marka hore, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid oo ah wariyaha noogu soo warama magaaladaasi oo barnaamijkani isbuucan ka qayb ah. Salmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud iga siisaa, Salmaan, wararkii isbuucan ugu xiisaha badnaa ee magaalada Muqdisho guud ahaan ka dhacay.
Rashka, aadaad u mahadsan tahay. Toddobaadkii tegey magaalada Muqdisho dhacdooyin fara badana ka dhacay, inkastoo lasoo koobi karin, haddana waxyaalihii ugu waaweynaa markaan eegno waxaa ka mid ahaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoona halka markaasi kulamo la qaatay madaxda kala gedisan ee dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoona intaasi kadib kulan la galay marka loo fiiriyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ujeedka socdaalka lagu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar inay tahay sidii dowladda Qatar ay doorkeeda ay uga ciyaari lahayd arrimaha horumarka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho waxyaalaha ka dhacaya ee isbeddelka ka jira, sidii ay doorkeeda ay u dheeli lahayd. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Qatar ay door muhiim oo wax ku oola ay ka ciyaari doonto arrimaha horumarinta kalluumaysiga, beeraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidii dalka Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Waxaana sidoo kale kulamadaasi marka ay soo idlaadeen wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya waxa ay ku qabteen shir jaraa'id xarunta madaxtooyada, ayagoona ka wada hadlay ama ka hadlay baan saxaafadda uga warbixiyey waxa uu kulankoodii ama socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu ku salaysnaa uu ku yimid magaalada Muqdisho.
سعدنا اليوم بلقاء فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء، ونقلت لفخامة الرئيس تحيات حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر. تباحثنا مع زملائي أعضاء الحكومة في الوضع في الصومال والتطورات على كافة المجالات التي تمت في الفترة الأخيرة في ظل حكومة أخي معالي رئيس الوزراء.
تحدثنا في كافة المجالات وكيف لقطر أن تساهم مع الأشقاء في الصومال في تطوير المجالات التي هي في أمس الحاجة لذلك، وهي مرحلة بناء الاقتصاد الصومالي، سواء على صعيد الزراعة، على صعيد صيد الأسماك، أو إن كان على صعيد البنية التحتية.
Waxaan kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho wasiirul khaarijiga dowladda Qatar, walaalaheena. Waxa weeye nin oo aad annaga maaragtay saaxiib Soomaaliya ula ah. Waa markii saddexaad uu yimaado Soomaaliya. Wuxuu yimi markii madaxweynaha la caleema saarayey, wuxuu yimi last yearna mar buu yimi, haddana wuu soo noqday. Waxaanu ka wada hadalnay, wuxuu maanta arkay wasiirul khaarijigu madaxweynuhu arkay, wuxuu arkay ra'iisul wasaaraha, waxaa joogay wasiiro, wasiirka tacliinta iyo wasiirka aviationka iyo wasiirka nabadgelyada iyo wasiirka lacagtu way wada joogeen. Saraakiil badan oo kale oo Soomaaliya joogtay. Waxaan ka wada hadalnay sidaanu iskaga kaashan lahayn xagga security-ga, xagga caafimaadka iyo arrinta Yemen iyo refugeeska Yemen.
Salman, sidoo kale waxaa jiray in wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ee soo saartay tirakoob ku aadan qiyaasta dadka ku nool gobolada Soomaaliya, 18-ka gobol, sida wasaaradda ee sheegtay. Tirakoobkaasi ka waran wasaaradda ee soo saartay, Salman?
Wasaaradda qorsheynta marka loo fiiriyo toddobaadkii tegey waxa ay soo bandhigtay iyadana tirakoobka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan 18-ka gobol ee wadanka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in tirakoobkaasi uu yahay mid dib loogu laaban doono oo islamarkaana dadka Soomaaliyeed si rasmi ah loogu soo bandhigi doono, islamarkaana uu ka codsado wasiirka in aan arrintaani la siyaasadeynin, isagoo markaasi ula jeeda maamulada ka jira ee wadanka Soomaaliya. Tirkoobka ayaa waxaa ku xusnaa in gobolka Banaadir uu yahay gobolka ugu dadka badan marka loo fiiriyo wadanka Soomaaliya, iyadoona gobolada kale wadanka ay kusoo xigeen. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, mar uu arrimahaasi uu ka hadlayeyna waxaa hadaladiis ka mid ah.
Hanaankii lagu sameeyey wuxuu ahaa hanaan laga wada qayb galay. Dowladda federaalka ah keligeed ma lahayn, dowlad goboleedyada waa ka qayb galeen, xogtana iyagaa aruuriyey. 18-kii gobol ee dadka Soomaaliyeed heshiiska ku ahaayeen 25 sano ka horaan lagu saleeyey. Taasna horta waa muhiim in laga wada qayb galay. Saddex, waxaa muhiim ah in la ogaado tirakoobkani ma ahan xog siyaasadeed, waa mid cilmi iyo aqoon ku salaysan. Si cilmi iyo aqoon ku salaysanaana loo ururiyey xogta loona soo bandhigay. Marka inaan laysku khaldin wixii cilmi ah iyo aan bahasha la siyaasadeen. Macnaheeduna ma ahan in 100% ay wax saxan yihiin. Waana qodobka afraad oon rabo inaan ka hadlo ah. Tallaabada tan xigta waxay tahay in xogtan lasoo ururiyey dib loogu laabto, lasoo turxaan bixiyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Salmaan Jamaal Saciid oo ah waryaha nooga soo warama magaalada Muqdisho oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Dhanka iyo Somalilandna haddaan aadno, waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah, inta badan igala qayb qaadata, waryaheena Xamda Xaaji Octoobar. Xamda, kusoo dhawo marka hore barnaamijka adiguna. Marka xigta waxaa warbixin guud eega siisaa, Xamda, wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan iyadoo lasoo sheegayay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xariga ka jaray mashaariic lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, oo ay kamid ahayn halka diyaaradaha ay kusoo degaan ama ay ka duulaan. Arrimahaasi, Xamda, bal warbixin guud iga sii.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Wararka toddobaadkan Somaliland ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu toddobaadkani xadhigga ka jaray mashaariic kala gedisan oo lagu soo kordhiyey garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mashaariicdani ayaa waxaa ka mid ahaa runwayga amaba gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaasina ay ka soo degaan oo dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey, iyo weliba laydharka ay wakhtiyada habeenkii diyaaraduhu soo eegtaan oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey garoonkani. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka iyo weliba xubno ka kala socday golaha wasiirada iyo xubno ka socday golaha guurtida iyo wakiilada. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba safiirka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya dowladda Ingiriiska. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaana sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wuxuu kabay oo ku guulaystay garoonkeennu dhabbihii dayuuradaha markii aynu samaynay 2013-kii inay ka soo degaan 737 400, 300, 700, 800, Airbus 321, diyaarado waaweyn oo u goosha dunida. Guul bay ahayd. Wuxuu noqday garoon isagu regional feeder noqda oo aan lagu soo qaybin mandiqado kale passengerka Somaliland imanaya, laakiin bale wuxuu noqday mid isaga looga qaybiyo meelo kale. Waxay guul qaran oo ummaddan u soo hoyatay.
Wasaaradda iyo shaqaalaha duulistii hawada, garoonkan maanta aynu muxuu ahay furayno qiimaha iyo qaayaha leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeenba waxaynoo wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa aynu kasii badinno, halka hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goraale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaaynu calaamad iyo mahadnaq. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda tan, wasaaradda duulistii hawada iyo intii ka howlgashadoo dhan, extensionkan Hargeysa Airport oo wax weyn qiimo iyo qaaya dalka iyo dadkaba ugu fadhiya.
Sidoo kale Xamda, toddobaadkan ayaa waxaa jiray shirar kala duwan ee ku wada yeelanayeen magaalada Hargeysa axsaabta mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda, kaasoo ka dhashay murankii muddo kordhinta ee golaha guurtida ay u sameeyeen xukuumadda iyo weliba golaha wakiilada. Xaguu maraya shirarka, inkastoo la sheegay in lasoo gebagabeeyey, qodobada laga soo saaray ma yihiin mid isku waafaqeen axsaabta iyo weliba xukuumadda Somaliland, Xamda?
Waa tahay Cabdirashiido, waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa shirar iyo wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirarkaasi ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xal looga gaadhi lahaa amba heshiis waara looga gaadhi lahaa khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada oo ay xisbiyada mucaaridka ahi si weyn uga soo horjeesteen. Haddaba wadahadaladani oo marxalado kala duwan soo maray waxa ay ku soo gebagabaysmeen is-afgarad, waxaana si wada jira qasriga madaxtooyada Somaliland shir jaraa'id ugu qabtay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo weliba xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay inay ku heshiiyeen qodobo ka kooban afar oo ay ka mid ahaayeen in doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiiladu ay qabsoomaan sannadda 2016-ka bisha Diseembar.
Xisbiyadu haddaan nahay waxaanu ixtiraamaynaa go'aankii guurtida ee ahaa muddo xileedkii ay u kordhiyeen madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Waxaanu isla qaadan inay doorashadu ku qabsoomi karto bisha doorashooyinku oo laba doorasho ay saarane inay ku qabsoomaya doonaan haddii aan la yidhaahdo bisha Disembar bartankeeda.
Waxaanu isla qaadanay in doorashooyinku inoo qabsoomaan 2016-ka bisha 12aad, maalintana uu gooyo guddiga doorashooyinka qaranku, lagana soo guuro 2000 iyo
Waxaan marka hore ugu bishaaraynayaa shacbiga reer Somaliland inaanu sidii caadadu inoo ahayd arrintan u fadhinay ahayd arrinta doorashooyinka ay afarta maalmood u fadhinay, inaanu caawa isku afgaranay in doorashadii la qabto 2016-ka bisha December bartamaheeda haddaa la yidhaah.
In khilaaf waa wax mar walba iska dhaca, laakiin sidii laynagu yaqaanay haddaan reer Somaliland nahay in khilaafkii dhammaysanay, inaan isku afgaranay, saddexdii isku afgarteen, saddexdii xisbi ee hawsh maaragtay stakeholderska ahaa, inay sidaa le saddexda guddoomiye ku hadleen. Waanoo shir guddoomiye maan ka ahaa, waana shirkumaan guddoominayey, ay ku heshiiyeen in ay qabsoonto doorashooyinkii 2016-ka bisha Disembar bartankeeda.
Haddaba waxaa si weyn uga soo horjeestay golaha guurtida Somaliland, waxaana shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay in aanay aqbali doonin guurtidu heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyada iyo weliba xukuumadda Somaliland.
Waxaanu maqlaynaa in saddexda guddoomiye ee axsaabta qaranku ay isku raaceen inay doorasho qabanayaan bisha Disembar ee sanadka 16-ka.
Maanan ogin sharciyada xisaabta siinaysa muddo kordhin. Muddo kordhinta hay-adda qura ee dastuuriga ah ee jirta ee qarankan wax kordhin karta waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna doorashadii waxay ka dhigtay bisha March ee 2017. Qaranka waxaanu dadweynaha u sheegin, ummadda reer Somaliland waxaanu u sheegin in sharcigii qaranku kaa yahay, awooddana golaha guurtidu leeyahay.
Aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamda Xaaji Octoobar oo ah waryaheena magaalada Hargeysa. Dhanka iyo magaalada Garowen haddaan aadno Puntland, waxaa ku sugan Cumar Maxamed Soobane oo alaba barnaamijka kala qayb qaata. Cumar, wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan oo xulka wararka uu soo diyaarisay dhinaca iyo dhanka Puntland, haye.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal qaybtiisa deegaanada Puntland. Waxaan ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha deegaanada Puntland toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddii aan ku bilaabo, 23-kii bishan ayay ahayd markii in ka badan 10,000 arday oo fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ay u fariisteen imtixaanka kama dambaysta ah ee sana dugsiyeedka 2014 2015. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu ka qaybgalay qaybinta ardayda dugsiga sare ee gudaha gobolka Bari u fariisatay 23-kii bishan imtixaanka kama dambaysta ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare.
Waan idin salaamayaa, waana ku faraxsanaha maantana idin imaado inaan idin furo imtixaanka. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad guulaysan doontaa, waana guulaysanaysaa. Niyadda khayr u sheega. Haddaad guulaysataanna, annaga waajibka dawligahana saaran waxaa weeye, waa dadaasheen, waalidkiin iyo ehelkiin waa idinla soo dadaaleen, waa idinku soo tabceen, maanta meel fiican baad maraysaan. Sida ay walaashay sheegtay, Ilaahay waa idinka badbaadiyey burcadbadeed iyo xagjirnimo iyo saxaraha inaad aadaan.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Came iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Mudane Cali Xaaji Warsame ayaa xarunta dugsiga hoose dhexe ee Alwaaxa waxay kaga qayb galeen qaybinta ardayda loo sameynayey ee imtixaanka kama dambaysta ah oo ay sanadkan u fariisteen 10,053 arday oo maalmihii u dambeeyey u diyaargaroobayay inay ka qayb galaan islamarkaana u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2014 2015.
Envelopkii oo xidhan baa lai dhiibay, bashqadii waan furay. Imtixaankan oo ah 2014 2015 dugsiyada dhexe iyo kuwa sare oo isku mar gelaya. Waxaan rajaynayaa dugsigan sarena inaan sii maro iyagoo imtixaanka ku jira haddii Lahay ogolaada. Hadda idinkana waxaad nasiib u hesheen dugsiga hoose dhexe Alwaaxa inaan maanta goobjoog ka ahaado, imtixaankiina aan idiin qaybiyo.
Cumar, dhanka iyo Boosaaso haddaan aadno, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdulle Maxamed Cali Gaas booqasho toddobaadkan uu ku tegay halkaasi wuxuu dahafuray xarun ama xafiiska ay ku yeelanayso Yemen ee Puntland. Ka waran, muxuu ka bedelayaa xafiiskaasi qaxootiga ee kusoo qulqulayay toddobaadii lasoo dhaafay guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, Cumar?
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu sidoo kale tagay islamarkaana uu ka qayb galay xafiis cusub oo ay qunsuliyadda dowladda Yemen ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale booqday xarumaha ay degan yihiin kumanaanka qaxootiga ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxaana uu sheegay in qunsuliyadda ay dowladda Yemen ay ku lahaan doonto gudaha Puntland ee toddobaadkii hore laga furay magaalada Boosaaso ay wax weyn ka bedeli doonto xiriirkii dhanka isdhexgalka ahaa ee ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda dalkaasi Yemen. Waxaana madaxweynaha Puntland uu sheegay inuu aad kaga xun yahay duqaymaha iyo dagaalada weli ka sii soconaya ee gudaha dalka Yemen, isagoo ku tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay had iyo jeer inay soo dhoweyso kumanaanka qaxootiga ka imaanaya dalka Yemen. Waxaana sida la ogsoon yahay magaalada Boosaaso ku sugan ee kumanaan ka mid ah qaxooti u dhashay dalka Yemen iyo boqolaal ka mid ah ee qaxootiga Soomaalida dib ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya. Waxaana Puntland ay samaysay in ay dib u dejin u samayso qaar ka mid a dadka ka soo laabtay dagaalada iyo colaadaha ka soconaya ee waddanka Yemen.
Waajib darisnimo ayaana saaran Intaasiba waxayna faraysaa marka in aanu wixii taageera ah, iyadoo dowladda Puntland ay tahay dowlad iska tabar daran dhaqaale ahaan, ee haddana diyaar baan u nahay culayska inaan ila qaybsanno, diyaar baan u nahay dhibta inaan ila qaybsanno, diyaar baan u nahay in aan idin soo dhoweyno wixii aan idinku dhaanana idinku.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Dhinaca iyo magaalada Kismaayo haddaan aadno ee maamulka Jubba ayaa waxaa horaantii bishan May ama bishan shanaad ee sanadka aan ku jirno ayaa waxaa lagu yeelay halkaasi xafladna lagu qabtay maamulka baarlamaanka oo yeelanayo maamulka Jubba. Waxaana xafladaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday IGAD, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulka Jubba oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi ee Jubba Mudane Axmed iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba xafladaasi ayaa marka hore siday u dhacday, bal marka hore nolol daawada.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan loo fadhiyo xafladdii caleemasaarka ee baarlamaanka Jubbaland ay nagu qadariyeen madaxweynaha iyo wasiiraduba inay nagala soo qayb galaan. Waa mid aan aada ugu faanayno, waana mid Soomaaliya u ah, waana mid taariikhi ah.
Runtii maalinba meel ayay soo joogtay, maantana meel aad iyo aad u wanaagsan ayay joogtaa. Intii ka soo shaqaysay oo wakhtigooda soo gelisay Soomaali iyo saaxiibadoodba waa ku mahadsan yihiin. Muxuu ahaay maanta hoggaanka baarlamaanka cusub, xukuumadda iyo shacbiga, maxaan ku rahaa, reer Jubbaland meelaad ka soo bilowdeen, meeshaad shal ka soo bilowdeen, maanta waa isaga sii dhow yihiin, waa isaga kalsooni badan tihiin. Institutions ama hay'ado dowladeed yaa idiin dhismay oo idiin socda.
Intaasi kadib ayaa waxaa jiray xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kasoo jeeda maamulka Jubba ee kasoo horjeesteen qaabka iyo weliba sida loosoo xulay baarlamaanka oo yeeshay maamulka Jubba, ayagoona weliba ugu baaqay beesha caalamka inay faraha kala baxdo ama faragelinta ay ku hayso soo xulidda baarlamaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho oo fikirkooda ku aadan soo xulidda baarlamaanka iyo weliba sida ay ugu soo horjeesteen ka hadlaya.
Haddaba waxaan halkan si cad ugu sheegaynaa Axmed Madoobe iyo kooxdiisu baarlamaanka waxa ay ugu yeereen inaysan ku imaan labada hab ee la yaqaana soo xulidda iyo doorashada, inaysan midna ku imaan, ee ay tahay waxay iyagu qaybsadeen kadibna ay dad iska soo magacaawdeen. Sidaa darteed tani waxay inoo caddaynaysaa in waxa Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay dhoodhoobayaan aysan ahayn wax shacabka deegaamadaasu samaysteen, aysan una dhammayn.
Dhanka kale waxaa jiray in shirar iyo weliba xaflado kala duwan lagu qabanayay guud ahaan daafaha caalamka, kuwaasoo jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ayaguna taageersanaayeen fikirkooda ku aadan soo xulidda baarlamaanka iyo weliba maamulka halkaasi ka hana qaaday ee Jubba.
Waxaan ku faraxsanahay iyada oo baarlamaanka iyadoo lakala qabiil loo kala doorin, ummadii Jubbaland wada deganayd si sharaf leh oo fiican loo isku duba dhacday.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo toddobaadii lasoo dhaafa asagoo safaro ku kala bixiyey gaar ahaan magaalada Garowe oo ugu qayb galay shirka wejiga labaad ee u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi lagu soo gabagabeeyey, ayaa wuxuu sidoo kale socdaalkiisa ka mid ahaa inuu ku tagay qeybo ka mid ah magaalooyinka ama degmooyinka hoostaga gobolka Shabeellada Hoose oo asaga maamulkiisa hoos imaada. Markuu ku laabtay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka u ah ayaa wuxuu saxaafadda wareysi siiyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay sida loosoo xulay baarlamaanka Jubba iyo weliba sida uu arko qaabka loosoo xulay baarlamaankaasi.
Walyaalo badan oo reer Koonfur Galbeed oo tirsadaan jirta, sida maamulka Jubbaland oo baarlamaankaas la dhisi, dadka walbadan iyo ku qabaan jirta. Taasna wali haka talayna inay lagu wada hadalo si nabadgelya laka dhamaayo. Adduunyadana sheegnay, dowladda Soomaaliyeedna sheegnay, madaxda maamulkaasna sheegnay inay oo aragtiyada si hadda wallan cabiri si sax aan hayna dhulkana dhullu gorda weeye, taariikhna leeyi, taariikhtaasna hata liin bedeli korna, taariikh cusubna nin suubii korna, dad deganay liin karo korna, dad aan deganayna laha ka kordhii korna, lanka badii korna. Iyada aan ku hadalnay arrinteedan waliba aaminsanaa inay walbadan lagu qabado doono.
Intaasi kadib ayaa waxaa Kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo weliba shirar xildhibaano ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo ayagu sheegay inay ka soo horjeedaan baarlamaanka cusub oo yeeshay maamulka Jubba, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ee u horgey doonaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya mooshin ka dhan ah baarlamaanka cusub ee Jubba.
Mooshin tala soo jeedina oo ka dhan ah gobollada Jubbooyinka maamulkan la sheegaya in laga dhisi, khaasatan baarlamaankii maalin dhaweeta ay ku dhawaaqeen inay baarlamaanka ku sheegeen oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka ay ku dhawaaqeen. Mooshinkaa waxaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, waana naga qabtay, wuu naga ogolaaday. Maalmaha soo socdana Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa fadhi ka yeelanaya, fadhigaas ayaana ay soo baxaysaa qaraar.
Fikradahaasi iyo weliba hadalladaasi ka soo yeeray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo weliba xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo oo xarunta u ah maamulka Jubba madaxweynaha maamulka Jubba Mudane Axmed Islaam, wuxuuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay qabsadaan shaqadooda loo idmaday halka ay ku mashquuli lahaayeen in mar waliba mooshin la keeno. Isaga oo shirkaas jaraa'id ka hadlayay iyo weliba shirkaas jaraa'id oo ugu hadlay arrimo kale ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Islaam.
Waxaa aada nasiib darro waa markaa baarlamaankii Soomaaliya oo aan ognahay maanta su-aasha cid walibana weydiinaysa inay tahay: war 2016 maxaad qabanaysaa? 2016-ka maxaa idiin yaalla? Muxuu noqonayaa dariiqa looga gudbayo? Shaqada u taalla intay la egtahay aan garanayno, in shaqadii baarlamaanku ay ku soo urursato oo ay noqoto mooshin ka qaad, mooshin u guur. Waxaan garan lahay inay garan laayihiin Jubbaland ma baarlamaanka federaalkaa dhisay, ma isagaa dhulka u xoreeyey, ma iyagaa shirarka u qabtay, ma iyagaa mooshin ku saleeyey? Iyagu constitution bay ku dhisan yihiin. Jubbalandna constitution bay ku dhisan tahay, Puntland constitution bay ku dhisan tahay, Koonfur Galbeed constitution bay ku dhisan tahay. Kuwa dhexaa la dhisaya iyo kuwa la dhisi doonana constitution bay ku wada dhisan yihiin. Baarlamaanku ma dhigteed garaynaya mana waxaynayo. Waxaan aada u garan lahay inay shaqada ay leeyihiin intay garan waayaan inay isdaba wareeg iyo ka bixila yihiin mooshin, mooshin, mooshin.
Maalmo kadib markuu shirkaasi jaraa'id oo qabtay madaxweynaha maamulka Jubba Mudane Axmed Islaam ayaa waxaa magaalada Kismaayo booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee maamulka Jubba, mas-uuliyiintiisa iyo weliba isagoo booqday qaar ka mid ah xarumaha maamulka. Wuxuuna sidoo kale ugu dambeyntii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubba ee wada gaareen ama ay isku afgarteen qodobo dhowr ah. Waa kuwan haddaba qodobadaasi.
Xaaladda cabashooyinka ka dhashay dhismihii golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland. Si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ka dhashay dhismaha golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ay isku afgarteen inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo magacowdo guddi la fadhiista, dhegaysta maamulka Jubbaland iyo beelaha dega Jubbaland, wixii tole ee ka soo baxana ula soo noqda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si xal waaro looga gaaro.
Intaasi haddaa ugu baxno warbixintaasi kooban oo aan ka diyaarinay qaabka iyo weliba sida loo soo xulay iyo marxaladihii oo soo maray baarlamaanka Jubba, ayaa waxaa sidoo kale wararkeena kale ee xulka wararka waxaa ka mid ah wareysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi. Haddaba su-aasha ugu horeysay aa weydiiyey guddoomiyaha ayaa waxay ahayd guud ahaan marka hore inuu warbixin iga siiyo xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna igu jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Shabeelle Hoose aad aad buu u wanaagsan yahay. Xilli beereedkii ayaa lagu jiraa ama xilligii maxaan ku rahaa qodashada beeraha ama xilligii guga oo runtii roob badan maxaan ku rahdaa ilaa hadda waa ka daa'iyaa. Beerihii hadda maxaan ku rahdaa runtii hadday masaga ahaan lahayd ama haruur ama sida dadka moordi sida dadka u yaqaanaan geleyda iyo qudaarta kala duwan, runtii hadda maxaan ku rahdaa fal horihii iyo fal labaadkii beerihii waa laga saaray. Hadda fal saddexaadkii hadda runtii insha Allahu tacaala ayaa la gelayaa. Marka beerihii maxaan ku rahdaa digirtii saas oo kale, salbukadii, buuqtii, cagaartooy, macnaha noocyada kala duwan digirta iyo qudaartii oo dhanba. Gobolka keliya la dhihi kara maxaan ku rahdaa inta ugu badan wax dhoofiyo waayo gobolka Shabeelle Hoose.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda inta badan waa kuwa wada shaqeeya oo wada jira, si wada jir aan howsha u qabta. Waxaa inta badan dagaalo kusoo lalaabtay gobolka Shabeellada Hoose oo dagaaladaas u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Maxaa xal ah laga gaaray arrimahaasi, dagaaladaas ay soo lalaabtay inta badan, guddoomiye?
Nimanka aad sheegtay oo argagixisada Al-Shabaab August waa niman maxaa mar hore gobolka Shabeelle Hoose ka dhigtay guryo, ka dhigtay qalcado, ka dhigtay saldhigyo, degayba isla heysiiyey runtii dhowrkii sano laga soo gudbay. Salanigeed marka gobolka Shabeelle Hoosena waa meel macnaha ay ku dhuuman karaan ay ka dhaadhiciyeen, waana run, waa meesha keliya maxaa ku haddana maxaa ku yidhahdaa waa laga faramuruujiyay inta ugu badan. Waad og tahay oo inta ugu badan nimanka argagixisada ama ninka ajaaniibta ah meelaha beeraha daroniska Maraykanka ay ku dileen gobol Shabeelle Hoose ayaa ugu badan runtii, sida Bilaal Albarjaawi iyo Salax Nabhani iyo Cabdalla Alfaasuli iyo maxaan ku yidhahda Abu Ayman iyo Abu Jandal iyo maxaan ku yidhahda iyo kuwa lamid ah oo Axmed Godani uu weyn yahay. Marka saa laleeyahay marka gobolka Shabeelle Hoose waa maxaan ku waa meesha keliya oo hadda beeraha daroniska ay ka howlgalaan waay Maraykanka iyo caalamkaba. Sale marka waxaa keenaya in nimankaas maxaa ku dhaha had iyo jeerba inay ka sameeyaan hit and run ama ku dhufo dhaqaaq. Marka waxaa keenaya arrintaasi Shabeelle Hoose oo ay ku lahaayeen macnaha saldhigyo, taasaa keenaysa haddana in yar bay ugu harsan yihiin insha Allah. Intaasna maxaa ku dhaha mar dhow waa laga farmaroojin doonaa.
Waxaa jiray, guddoomiye, in sida adigaba sheegtay degmooyin laga saaray Al-Shabaab, balse waxaa jira inay ficneen isku gudubka ama isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka degmooyinkaasi laga saaray Al-Shabaab. Maxaa ka qabateen arrintaasi, maxaana hortaagan?
Mudane weriye Rashka, horta waa runtaa, waa wax badan waa ka qabanay, waa laga saaray. Maxaan ku yidhahdaa haddana maxaan ku yidhahdaa socodkii gaadiidkii dadkii shacabkii magaalooyinka isaga kala gushay macnaha haddaba maxaan ku yidhahdaa waa socdaan, laakiin dhaliila xaggeena jirta ayaa jirta in maxaan ku yidhahdaa isbaarooyin tira badan inay yaalaan gobolka dhexdiisa oo shacabkii cabashay iisoo gudbiyeen. Anna aan u gudbiyey madaxda qaranka runtii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas maxaan ku yidhahdaa aan u gudbiyey iyo intay qusaysaba runtii in wax laga qabto macnaha isbaarooyinkaas oo qaab walbaba maxaa lagu dhigo, laakiin u baahan faafareeb in lala dagaalamo shacabkana cabashadoodii runtii de shacabkii baan afkooda ku hadlaya, midkaasi waa jiraa runtii. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu booqday gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan inta soo xigta caasimada Soomaaliya ayuu luqta tegey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la teliyey, abaalmarin uu siiyey, guulahay kasoo hooyeen la dagaalanka nimanka iyo safaynta nimanka argagixisada Al-Shabaab. Marka saa la marka waxaan leenahay arrimahaasi waa hurdahada laisma faro, shacabku wixii dhabayay inaan qabano diyaar aan unahay.
Guddoomiye, xagga isbeddelka haddaa dib ugu laabano, adigu waxaa tahay guddoomiyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena sida aan la soconno waxaa la raaciyey ama hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka waran xagga isbeddelka maamulka ku imaan kara, maxaa is leedahay oo isbeddel ah ayaa ku imaan kara arrintaasi, maadaama Shabeellada Hoose adigu dowladdana u qaabilsan tahay, dhanka kalena oo hoos tago maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Arrintaasi maxaa isbeddel ah ku imaan karo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan mudane weriye. Wax isbedel ha ahaatee ma jirto. Waad ogtahay goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la leeyahay anaga saddexda gobortoore Baay, Bakool iyo Shabeelle Hooseba, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri ma casuumay oo yiri ku wareega macnaha maamul goboleedka la shaqeeya. Saaliya khaasatan aniga amar waxaa lagu siiyey wasiirka hore arrimaha gudaha Cabdullahi Goodax Barre iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud toos inaan hoos tagayo macnaha ismaamul goboleedkaasa lagu amray. Sale ilaa haddana waa hoos tagaa. Waa sax dowladda federaalka ay magacaawday, haddana maxaa ku yidhahdaa waxaa ii cusboonaysiiyey oo haddana maxaa ku yidhahdaa la joogaa ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad ogtahay oo madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan asaga xildhibaan baarlamaanka federaalka ayuu ahaa intuusan loo dooran macnaha degadan. Kadibna wuxuu kusoo booqday gobolka dhowr jeer, Baraawe, maxaa Marka, Afgooye, intaasoo jeer.
Marka saa la marka ilaa haddana macnaha dowladdaas Koonfur Galbeed ayaan la shaqeynaa, laakiin ismaamul goboleedkaas Koonfur Galbeed laftigiisa wuxuu hoos imaadaa dowladda federaalka. Macnaha ma nihin anagu dad goostay oo sida maxaan ku rahdaa ku dhawaaqay oo madax banaani ma nihin. Ilaa dowladda federaalka waa hoos tagna, waana shaqeyn, waa naga dhexaysaa. Ciidanka gobolka Shabeelle Hoose joogan, hadday booliis ahaan lahayd, hadday nabadsugi, hadday military ahaan lahayd, kulli waa dowladda dhexe, dowladda federaalka ciidanka inoo soo dirtay oo hadda nala shaqeeyo, ammaanka nala suga. Marka saa leedahay, marka dowladda federaalka iyo ismaamul goboleedkana ninkii isku xiraayay waa aniga, barasaa isku xiraayay, hamzatul wasla aniga waay, wasla biib waay.
Guddoomiye, waxaa jira in beelo walaalaha inta badan ay ku dagaalamaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka oo xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose, oo waxaana muuqata in weli wax xal ah laga gaarin. Maamulkaaga maxaa ugu qorshaysan arrintaasi inuu ka qabto, guddoomiye?
Mudane weri, waa su-aal fiican. Beelahan oo walaalaha ah oo mar walba markii iyo tuulooyinka ku xeeran macnaha ku dagaalamaya ama xurgufi ka dhexayso, horta waa laba beelood oo walaalo ah oo ab iyo sir dadka isaga dhow waay dhalasho ahaan. Haddana maxaa ku raha xurguftoodii xurguf hadda bilaabatay ma aha, waa waxaan dhihi karnaaba maxaa ku raha nus qarni ay ku dhowdahay. Waxayna kasoo bilaabatay saajidii ama doorashadii 1960-kii kursigii Marka, ama 67-dii doorashadii labaad kursigii Marka ee baarlamaanka loogu soo galayo. Marka saa leeyahay, marka seejo waa isbilaabatay oo dabcan oo wadadii ka timid ayaa dagaalada sokay. Waxaa la helay qoryo, waxaa la helay maxaan ku irahdaa waxyaalo badan. Kadibna xurgufta waxay isku gacan ka hadal. Waagi hore siyaasadda ayada haddana gacan ka hadal isku bedeshay. Marka dhowr jeerna waa la heshiisiyey, ilaa iyo 23 jeer, 23 ayay ku dagaalamay, 23 jeer inta hadda aniga aan ogahay iyo qoran oo la heshiisinayo mar walbana maxaan ku ihahdaa haddana isku noqsanaya. Marka labadan beelood hadee Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo oo Ilaahay heshiisiyo, wax kaloon oranayna malaha. Haddana dadaal waa wadnaayo, AMISOM wixii aniga kulli waa kala dhexgalnay hadda, laakiin waxaan sugaynaa wafdi in laga soo diro Baydhabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu soo diro wafdi la kala si fiican arrintan loo xaliyo. Xaajo waxaa layidhi sidii dabaar hadda loo feedi ma fiyoobaat ay Soomaali tidhahdaa. Haddii haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah si fiican maxaan ku ihahdaa xal jadari in la gaaro oo sax ah oo loo kala dhexgalo labadaas beelood, oona loo kala qoro ciddii xaq leh, ciddaan xaq lahayn, wa si cad maxaan ku loo dhexdhexaadiyo aan codsana insha Allah.
Aad buu maasiya. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd, oo barnaamijka qayb ka ahaa oo barnaamijkan igala qayb qaatay. Waqtigiisa wanaagsan isii waana u mahad celinaya. Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaa kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudiir, waxaana isbuucan sidoo kale gacan weyn ka geystay Cagmadhige. Injineer Axmedna barnaamijka isaguna sidoo kale gacan ayuu ka geystay, waxaana farsameynaya Cabdixakiin Alfaqi. Intaa ka bixin barnaamijka, waxaa jeclahay inaa u mahad celiyo wariyaashiina barnaamijka laga qayb qaatay: Hargeysa Xamda Xaaji Oktoobar, Salmaan Jamaal Saciid oo Muqdisho, iyo weliba Cumar Maxamed Soomane. Iyo weliba sidoo kale barnaamijka isaguna waxaa gacan ka geystay isbuucan Maxamed Weliye oo ah wariyaheena magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdirashiid Rashkan waa la socodsiinaya. Intaa ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah isbuuca soo socda, waa Rashka iyo sidoo kale wariyaasha iyo shaqaalaha Universal oo idinka tegaya. Soomaaliye nabad.